Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa barnaamijkeena Xogdoon. Waxaana haatan khadka telefoonka ku jira Cabdixaafid Axmed Maxamed oo ah afhayeenka jaaliyadaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Maraykanka. Cabdixaafid waxa uu ku nool yahay magaalada Boston. Cabdixaafid, may maqlaysaa?
Si fiican, Ismaaciil.
Su-aasha ugu horeysa aan Cabdixaafid oo ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad naga siisaa warbixin guud xaaladaha ay haatan ku sugan tahay Khaatumo State of Soomaaliya iyo deegaanadeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. In badan waa ku salaamaya. Salaan kadib, niyowda xaaladaha hadda dhulkeenu ku sugan yahay deegaanka SSC hadda waa la wada dareemaya. Xaalad qarsoon maaha, waa xaalad abaar aada u xun soo wajahday, dadkiina xoolihii ka dhamaayeen intii muddo ahaydba. Haddana waxaan ognahay deegaanada qayb kamid ah in xanuun ku habsaday oo aad hadda isbitaaladii ay meelo badan ay buux dhaafiyeen. Marka hadda xaaladda ugu weyn ee taagani waa xagga tuba tu ku ilow baa la yidhi. Marka hadda dadkii baa dhimanaya, ma garan.
Waayahay, taa waynu isaga soo noqon doonaa. Cabdixaafidow, sidee baad u aragtaa wadahadalladan u bilaabmay maamul beeleedka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State?
Inaad erow halkaa isaga ah maamul arrinta iyada ah waxa weeye sida marka hore loo sheegay ee lagu bilaabay iyo sida hadda wax usoo baxayaan aad iyo aad bay kala duwan tahay. Bilowgii hore madax badan oo isku duuban baa hawshan gashay. Qaab niman jiidaba loo jeeda hogaaminayay shirka u horreysay ee Addis Ababa. Intii nimankaa shirkaas ay kasoo dhamaadeen ay kasoo noqdeenna, nimanka shirkaa hore hogaaminayay shirka way ka biyo diideen. Intii ay shirka ka biyo diideenna, dee waxay noqotay in hal nin ku adkaysto, oday quriya anu shirkii waa sii wadayaa. Nimankii hawsha shirka marka hore ku magacawnaana way ka baxeen shirka, tolmitana way joojiyeen. Shirkaasina wuxuuna ku dhamaaday markaa shir dee ciddii waday mar hadday waday kaba baxday, shir guul lagu guul daraystay buu noqday, ma garata.
Waa gartay. In shirkii Nairobi ee ugu horreeyay ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada Khaatumo State, shirkaa waxaa kasoo baxay 9 qodob. Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha Khaatumo khadka telefoonka ayuu hariya habeen kala socday. Markii sagaalkaa qodob soo baxeen, markiiba Cali Khaliif Galaydh si kale ayay waxay isu tuseen koox yar oo markaas soo xusha ayuu u diray Caynaba. Kooxdaas iyo sidee baad adigu u arkaysay kooxdaas iyo hawsha ay ku dhaqaaqeen?
Ilaadalow, kooxdaasi marka horeba shirka meesha lagu qabanayay Cali Khaliif laftiisa soo aabulay, isagaa waxa kasoo shaqeeyey, isagaa shirar ka horreysay ku qabsaday meel la yidhahdo Balle Cad oo yidhi dastuur baa dastuur buu ku ansixiyey in Somaliland lala hadli doono oo wadahadal lala furayo. Macnaha loo samaystay maalinkaa rag badan baa ka xanaaqay oo xitaa waxay gaadhay in ninkii ku xigay afhayeenka baarlamaanka laguba casilo, oo uu markuu soo taagay yidhi: "Warda inagu maamul baynu nahay, mana aha mataqaanaa maamulkeenu mid inaynu Somaliland wadahadal la furno, Puntland wadahadal la furno, maxaa inoogu jira? Maba jiraba." Raggaas noocaasa waa lagu casilay, ninkastoo aragtida ka hor yimi waa lagu casilay. Markuu soo noqday Cali Khaliif ee kasoo noqday shirka imanaya Ballecadna, shir ba wuxuu kasoo noqday Xamar. Warbixintii uu Xamar ka gudbiyey waxay ahayd: Xamar qabyaalad baa taalla, Puntlandna iyadaa burburayso, waxba kuma darsan karno, Somaliland baa dad iyo dalba naga dhexeeya. Marka qorshahaasa qorshuu daba socday. Kabacdina wuxuu keenay rag odayaasha buu yidhaha shir qabsano, wixiisuna ku ansaxsanayay inuu meeshan Somaliland u socdo, dadkuna wuu ogaa. De waxaa la macaan soo bixi doonay, waxay socoto socotaba baash sida soo fadhiisatay. Markii dambe markii odayaasha ahaa ee war shirkan ay ka baxeenna, isagu wixiisii yuu sii watay. Macnaha uu ka lahaana waa inuu dadkan iyo dalkan ka dhigo Somaliland, ma garanaysaa? Unba ujeedada ku jirtay meesha ay ahayd. Wuxuu hadda meel lasoo fadhiistaba, hadda meesha wax marinayaan waynu aragnaa. Somalilandna Waxaan malanayaa isaga wuxuu yahay Silaayo waas naqaanay, de Silaayo Cali Khaliif wuu garanaya oo de hadday hore isuga shaqayn jira raggas garanaya wey. Umalayn maayo marka nin maanta Cali Khaliif dad keeni kara ama dad keeni kara maaha. Raggii ugu waaweynaayo watayna ka hare, ismadii ka hare, shacabkii ka had. Dhulbahantana maanta dad hoostigi karaya maamul Somaliland la yidhaahdo ma aha. Marka waxani waxay kusoo urureysaa wax un mashruuc Cali Khaliif watay, kabacdina dadkii ka haray dee isagoo cadaysmaaba hadda yuu wadaa, laakiin wax ka soconaya anigu ma aaminsanin inay soo baxayaan, mana soo bixi doonaan, mana soo baxayaan, ma garan.
Waayahay, shirkii Ethiopia Addis Ababa kaa laftiisa waxaa kasoo baxay qodobo ayaa kasoo baxay ahaa 11 qodob oo iyagu aan waxbaba isdhaamin, caataba iska ahaa. Waxaana kamid ahaa oo dadku aada ugu dawaqeen mid la odhanayay maamul daadejin. Maamul daadejintaas ma loo fahmi karaa inay tahay si dadban oo la doonayay in maamul beeleedka Somaliland in loogu faafiyo deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya inta aanay gacanta ku haynin?
Ismackaas wax qarsoon maaha, waa wax iska cad. Qodobka isaga ah Cali Khaliif wuxuu ku qanciyey qamada Somaliland, kama dhigi karno Somaliland feker ah saacadda lama geen karno Dhulbahanta dadku inay kusoo biiraan, laakiin marka hore aynu dadka nidhaahna waa khaatimaad tihiin, bajetkana isiiya, wasaaradda maaliyadda bajet ha u qoondayso, dabeetana dhulka ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood hadda waxaa ka taliyay Somaliland, wixii Laascaanood ka rogan ilaa Buuhoodle ah baan gaarsiinayaa systemka Khaatumo oo iyadoo magaca Khaatumaha ka dhigayo, dadkiina aan walaalaynayo, oo micnaha si ay isugu soo dhawaadaan labada shacab, shacabka Somaliland iyo shacabka Khaatumo, ee bajetkan iyagaa bixinaya. Marka ay maamulkan maamul laga hor iman karo marka ma aha, de dadkii waxay samaysteen ba u arkaya. Muddo kabacdi marka maamulka dhulka ku baahana waxaanu samaynaa waxa la yidhahdo waxaa midoobay Khaatumo iyo Somaliland, waxaynu ku midoobeen waqooyinimo waxa la yidhahdo. Marka wax iska qor waxaa la yidhi de wux markay fashilan yihiin waa la garanaya. Marka ujeedada qof walna wuu arkaya, de qof kasta gabadheere reer Khaatumo ee telefishinka way dareemi karta waxa la qarinayo, wax qarsoomayana ma waxa la yidhi sagaal saara aan qarsoomay bay qarisaa. Marka waa la garanaya waxa uu wato iyo wuxuu la gebgebinayo, waa la fahamsan yahay. Ninka maanta la qoro ee Cali Khaliif qortaana waa nin Somaliland ah ama loo wado, hadhown baa shaatiga loo bedelaya. Marka taa waa la fahamsan yahay marka.
Waa gartay. Kooxda Cali Khaliif uu hogaaminayo ee isagu uu xushay, waxaa jirta inay dhirbaaxo ku dhufteen gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadiisa Buuhoodle. Airportkii dhammaa ee lagu tabcay waxay ku shaambadeeyeen inuu yahay midaan laga dhoofi karin. Welina kooxda Cali waxay kusoo indhacad yihiin inay falo waxay doonayaan ka sameeyaan gobolka Cayn. Arrintaasi sidee baad adigu aragtaa?
Niyow, arrintiisu airport la xidho waa ka weyn tahay. Isagu wuxuu u socdaaba inaan waxba iga dambayn oo Dhulbahanta iga dambayn oo shir iga dambayn oo xitaa shirarka la qabanayo kasoo horjeedaa oo in Dhulbahanta wadatasho kasoo horjeedaa. Marka arrintiisu dee arrin airport kaba weyn bu weeye. Marka waa arrin doonaya inaan cidlo ka dambayn oo sidaa Dhulbahante ku geeyo Somaliland, kulana dagaalamo ama shirarkana ka hortago ciddii isu imaanaysa. Waayo dee haddii shir dhaco oo Dhulbahanta isu yimaado, dee isaga waynu ognaha war Cali xilka iska dhig baa imanaysa, wuxuu ka dagaalamayana waa taa. Marka isagu arrinta maanta airportka xidhitaankiisa waynu ognahay inuu meelba dacwad geeyey, inuu yidhi airportka argaxisaa joogta, wax walba waa lala socdaa. Laakiin waxa weeye dee waa laogyahay inaan airportka argixisa joogin. Ciddii hadda dawlad kale sitaa ka degaysaa way ka degi kartaa. Marka isaga loo diiday inuu waraaq qorayo, de waa la ognahay iyo meeshu waa tegey iyo meeshu ka dacweeyey, waxna waa la socnaa, ma garata.
Waa gartay. Hadda waxaa jirta in shir kale lagu qabtay oo isna shirarka qooto qootada ah kamid ah magaalada Jabuuti, caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaas tirada laba jeer baa halkaa lagu kulmay. Waxyaabihii kasoo baxay markii dadka dib loogu soo celiyey waxay u muuqanayaan wax ah iska ah shimbirayow heesa. Adiga sidee bay kula muuqdaan?
Waxala wax ka jira ma jiraan, wax kasoo baxayana ma jiraan. Taa wax la soo ogyahay wey. Meeshan ninkan odayga ah dee Dhulbahanta iyo Cali Khaliif waa is yaqaaneen, baranta baranaya ma aha, horey isu barteen. Cali Khaliif Dhulbahante nin baa u keenay oo kusoo dabagabaday, nin yaho Cali Ciise Cabdi.
Ninkaasaa Dhulbahanta aaminay. Horta Cali Khaliif ma aaminin, horta waynu ogaanaa. Cali Khaliif intaasanu ordayey, weligii shir Dhulbahante ma tegin, weligii Dhulbahante ma matelin. Dhulbahanta Cali Khaliif hangool fanaado iskaga qabta, waynu ogaaya Cali Khaliif mawqifkiisa. Laakiin Cali Khaliif waxaa Dhulbahante u hoday ee halkaa dhigay ee Dhulbahanta aaminay. Su-aashu waxa weeye, Cali Ciisaa la aaminay, Cali Khaliif lama aamin. Horta waa taa ogaata oo dadka reer Qaasim ogaadaan. Meesha ninka loo baahan yahay marka maanta inuu runta ka sheego, ila ninkii la aaminay Cali Ciisu ahaaye, inuu maanta Dhulbahante runta u sheego oo ka qabto Cali Khaliif wuxuu wada gacanta u qabtana waa Cali Ciise Cabdi, isagay eedda kusoo dhacaysaa. Marka horta waa intaa la ogaadaa. Ta labaad, dee waxaan ma shaqaynayaan Somaliland, isku daygooda ma shaqaynayo. Isaga ragga loo soo diray waad ka garanaysaa inaan Somaliland waxaan daacad ka ahayn. Waxay usoo dirtay nin la yidhahdo labada nin, Faysal Cali Waraabe iyo ina Kaahin oo fidno wala ahaa, oo waad maqli jirtay iyadoo habar socdhoftay ina Kaahina geeya dagaalada haye, ninka ugu talada xun buu ahaa. Waxaa saa loo dhahaya talaxumadu Isaaq ku geliyay dagaalka Dhulbaanto markuu isku dhufanayay 82 iyo ahayd. Marka labada nina loo soo diray, ina Kaahin iyo waxaad ka garanaysaa iyo Faysal Cali Waraabe loo soo diray, ina waxaan doonaya waxba kasoo bixin, iyaga laftooda doonaya. Marka iyaga laftooda waa lu goynayaanba markaa si eegto ma garan.
Waa gartay. Haddaynu isdul taagno kooxda odayaasha, golaha odayaasha, golaha guurtida odayaasha Khaatumo la baxay, markii horena G10, G6 waxa lambaradaa la odhan jiray. Run ahaantii Cali Khaliif si baan bay isugu dhaceen, saxaafadana de weerar iyo weerar celis bay iskaga sameeyeen. Marka maxay arrimahaasi ka qarxeen baad is odhan kartaa?
Arrimahaasi saynu inagu horta ogeyn in hadda un kala tagooda ugu weynay shirkaa intii hore dhan waa wada socdeen, wax soo shacbaxayna ma jirin. Shirka Addis Ababa iyo shirkii Nairobi labadaas oo Dhulbaanti dhabarkii lagaga jebiyey, labadaba iyaga Dhulbaanti u hoosaasiyey oo Cali Khaliif mishinka iyaga u dhigay. Haddayse hadda isgarteen oo meesha ay fahmeen, waa lasoo dhaweynaya, laakin waxaa weli cad oo aan caddaynin dee ninkan keligiisa inay ka qaadaan xilka oo lahaan xilka waa laga qaadaya oo warku caddaado baalkali Dhulbaanta runta loo sheego oo war Cali Khaliif meesha loo hadhaw xilkan waa ka qaadayna. Iyagii laftoodii waxaad moodaa dee in aynan warkoodu caddayn oo weli may caddaynin oo warkaas nimankana warkii laga rabay dee may caddayn oo bayaanka may dhigin. Marka laakiin labada khalad ama shirka ay ka qayb galeen inkastay ka biyadiidaan markii dambe, laakiin labada shir ee Dhulbaanta dhabarka ka jeeda labada shir bu ahaa, iyagana hormuudka ahaa.
Waa gartay. Waxaa jirta shacabka reer Khaatumo dad badan oo weligoodba qabay dareenka ah inuu Cali Khaliif aaminsan yahay Somalilandnimada iyo halkaas. Dad badanna way kaga soo horjeedeen arrinkaas, laakiin beryahan dambe waa iska soo yaraa caddaanaysaa, maadaama waayadii hore shacabka madaxda Khaatumo loo diidi jiray inay dhulka Somaliland ka taliso inay soo galaan, ama la xidi jiray ama la baacsan jiray ama nafta la isugu keeni jiray. Hadda waxaad moodaa inay si toosa uga soo degayaan Laascaanood iyo Hargeysa iyo meeshay doonayaan. Marka ma la odhan karaa waxaanay shacabku ogeyn ayaa meesha lagu kala iibsaday?
Maya, waa de macnaha dadkii hortooda isku aragti ma dad baa weli la socda oo waynu arkaynay rag waaweyn oo kuwa Dubay iyo meelaha joogo oo aad moose waran daalaxa oo meel u socdaan iyo meel ka socdaan garanaan, waa arki jira meelaha ka hadla. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weye, waxaa la yidhi waraabe lafihiisana uma roona, laf guri taalana uma roona. Cali Khaliif waa sidaa, ma garanaysa? Isaguna isuma roona, shacabkiisuna uma roona. Marka waxaan uu dadayo o dhan waxaan sagaalo saala aynan qarsooma bay qayrsaa ayaa qarxisaa weye. Marka Cali Khaliif waa laga, waxaa la yidhi qorayow laga waxaye. Marka Cali Khaliif waa laga waxayaa, talaaba uu qaadana waa la og yahay, meesha u socdana waa la og yahay, hadalka qaabka kuu dhigaa la garanayaa. Dadku dee kama caqli badnaa, erey kastoo ku hadlo macnuhu keliya ujeedo keliya Dhulbaanta waa fahmaya, haddiina mooyaane fahmay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxaan way soo xirmayaan, shirkaasayna ku astaysan yihiin la isugu ima dooro. Cali Khaliifna xilka waa laga qaadaya, ama ha la daba ordo ama yaa la daba ordin. Cali Khaliif xilka wuu dhigayaa, baryo maaha, waa loo dhiibtay, isagoo caddaysmaaduu halkaa ka baxaya. Mala socotaa?
Si fiican.
Horta Dhulbaanta horta ha ka xariiqo, marka waa cadyahay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka
Waxaa jirtay markii ay ka soo degeen garoonka Laascaanooda diyaaradaha, isaga iyo kooxdiisi yareede uu hogaaminaya, nin taliya ka socda ciidamada Somaliland ba halkaa ku joojiyey.
Markii dambena telefoon baa loo dhiibay, waxaa lagu la hadal taliyaha guud ee ciidamada milatariga ee Somaliland, ninka la yidhaahdo Nuux Tani. Wuu la hadlay isagoo markaa le, may garanaysaa waxaan ahay Cali Khaliif Galay. Arrimahaasi maxaa kaaga baxay? Maxaa sidaas odhan kartaa sheekada ugu weyn ee halkaa ka qaraxda way noqon kartaa?
Sheekada ugu weyni de waxa weeye waa taliyaha guuda ciidamada Somaliland buu ninkaas soo qaabilsan yahay. Waa in waxaa dhulkaa ciidamo laga qoraya, waa in isaga budgetka uu soo maraa oo la ciidamada isaga hoos tegaya. Marka Cali Khaliif ciidamadan uu dhulkan gelin doono ee qoran doono ee magaca Dhulbaante lagu qori doono, magaca Khaatumo lagu qori doono, wasaaradda maaliyadda ninka u gudbin doono dhaqaalaheeda marka hore ay soo mari doonaan waa Nuux Taani. Taa waxaa kasii daranba markuu Laascaanood kasoo degay, waa meeshuu kasoo degay lagu soo dhaweeyey, bu wuxuu leeyahay war magaalada amnimaadi kama jirto, war kama jirto, isagoo u jeeda ku xumaynaya nimankii meesha haystay iyo Somaliland isku dhufanaya. Waxaa kaloo ka daran markuu fikiray caqligiisa yada ku jiisay deegaamadan Khaatumo iyo dowladda federaalka isku dhufo, uu yihi Farmaajo war reer Dhulbahante ma dooran. Micnaha waxaad moodaa inaan dadku fahamsanayn, waxaad moodaa inuu shimbiro u sheekeynayo oon biniaadam u sheekeynayo. Marka aniga waxaasoo dhan waa lala socdaa, wax qarsoon ma aha. Cali Khaliif mar uun ummadda wax la weydiin jiray weji socod hore xumay oo dowladda Siyaad Barre u gashana weji, laakiin maanta cid dambe oo wax weydiinaysa, xitaa BBC aan wareysanay, Voice American wareysanay, valuegiisa hoos ugu dhacay, dhulku galay ninkaasi. Maanta cid wax la weydiinayo, wuxuu yidhi maantana waraabaha kiciya waran ka liitay, wala maanta waraabaha ka liitay Cali Khaliif iyo bille.
Waa yahay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda deegaanadii Khaatumo kooxda Cali Khaliif ay ka calan walaynayso, haba iska siiga yaraadaan, sida keliya ee looga hortegi karaa ma noqon kartaa in shacabka Khaatumo si wada jira 100% inay ugu xidhmaan dowladda federaalka Soomaaliya?
Taasi waa ku qasban yihiin, waa dad Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, hadda dawlad u ah toodana waxa weeye wayna ka sugayaan in maamul goboleedka loo aqoonsado. Waayo waa berigii dowladda gacan bidixeeyey oo ninkii madaxweynaha meesha ka tegaa gacan bidixeeyey, laakiin hadda waxay xaq bayna uleeyihiin, ummadda Soomaaliyeed bay lamid yihiin, wuxuuda xaq bay uhelayaan. Marka waa insha Allah weerar si fiican bay sugayaan. Dee waddanka abaaro iyo colaadaha ku habsaday, wixii intaa ka dambeeya waa dad Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeedna ogol. Marka waxa weye waa ku gowracan yihin, meel u socon ma laha.
Waxaanu maqlaynay shir ay ku baaqeen isimada deegaanada Khaatumo, shirkaas oo loogu ballansan yahay gogoshiisa caasimada gobolka Cayn ee Buuhoodle. Shirkaasi sidee buu kula muuqda? Maxaase kasoo bixi kara haddiiba uu laysugu yimaado?
Shirkaasi dee Cali Khaliif baa lagu bedelaya. Dhulbaantay maamul loo samaysnaa, hogaanka baa ka xumaaday, ninkan baa laga tuuraya meesha. Muhiimadda ugu weyn shirku waa intaa in dadkiina dib ninkan dadka isaga isku diray. Waxaan hadda ka socda Saxdheer iyo Dharkayn geesaha ka dambeeya, siyaasigu dan buu leeyahay isagu ilaa haddii Dhulbaanta maqlay danka ma laha, ujeeduu leeyahay Cali Khaliif. Ujeedada u socdaan waxa weeye ilaa uu dantuu gaarayo uu gaaro wixii isdilaya dhasankeer. Waayo dee maba dhici karto nin oday ah oo da'da oo madaxweyne sheeganaya oo deegaanka reerkiisa reerka isdilayaan oo dhex tegi kari waayey oo ka hadli waayey, dee waa nin ujeeda leh, nin wana waa garanaya.
Waayahay, hadda waxaan kusoo dhawaanay gunaanadkii barnaamijkeena. Maxaad usoo jeedin lahayd talo iyo tusaale shacabweynaha reer Khaatumo inta iyagu doonaysa in ay helaan arrimo ka duwan arrimahan ay wadaan kooxda uu Cali Khaliif hogaaminayo?
Shacabweynaha reer Khaatumo maamul bay samaysteen, maamulkoodana wax nin qura tuurta ku qaadan kara maaha. Waxa weeye waxay lagu qasban yihiin inay taageeraan xilka qaadida Cali Khaliif, in xilkan laga qaado, shirkaana la isugu yimaado, hoggaan fiicanna ay samaystaan. Taasay ku qasban yihiin, waana inay saa taageeraan. Walaahowgan iyo beentan iyo waxaan odaygan soo saa usoo meel jirin ee dadka loo sheegayana waa inay ka baxaan, waa inay dantooda kartaan, waa inay midoobaan.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaasi kusoo afjaraynaa waraysigaanu la yeelanay Cabdixaafid Axmed Maxamed oo ah afhayeenka jaaliyadaha Waqooyiga America kuna nool Magaalada Boston ee waddanka Maraykanka. Cabdi Xaafid, aad baad umahadsantahay.
In badan baan ku salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.